Waxaa baraha bulshada ee internetka iyo bogagga warbaahinta qabsaday hadalhaynta ku saabsan meesha uu jaan iyo cirib dhigay bilyaneerka u dhashay dalka Shiinaha ee lagu magacaabo Jack Ma, kaasi oo la laayahay muddo. Wargeyska Business Insider ayaa soo tabiyey ganacsadahan caanka ah oo aan fagaarayaasha lagu arkin muddo 2 bilood ah. Bilyaneerka oo ah mulkiilaha iyo aasaasaha shirkadda ganacsiga ee Alibaba ayaa la filayay inuu kasoo muuqdo duubista xaaladihii u dambeeyey ee barnaamij isaga u gaar ah oo uu ka sameynayo halyeeyada ganacsiga qaaradda Afrika. Barnaamijkaas ayaa lagu waday inuu ka qayb galo garsoor ahaan, balse beddelkiisa markii dambe waxaa galay mas'uul kale oo ka tirsan shirkadda Alibaba, sida laga soo xigtay wargeyska Telegraph ee kasoo baxay UK. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in ganacsadaha maalqabeenka ah uusan kasoo qayb gelin karin barnaamijkaasi, maadaama uu ku mashquulay arrimo kale oo u qorshaysnaa. Warkaasna waxaa soo tabiyey wargeys kale oo lagu magacaabo Financial Times, kaasi oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Wararka ku saabsan in la la'yahay Jack Ma ayaa waxay soo baxeen kadib markii waaxda kalsoonida ganacsiyada ee dowladda Shiinuhu baadhitaan ku bilowday shirkadda Alibaba iyo shirkadaha ay bahwadaagta yihiin ee ANT Group. Baadhitaanka ayaa yimid kadib markii dowladda Beijing ay khasab ku hakisay mashruuc ku kacaya 37 bilyan oo dollar oo shirkadda ANT Group ay rabtay inay daahfurto, kaasoo la filayay inuu noqdo mid ka mid ah mashruucyadii ugu weynaa ee abid laga fuliyo adduunka. Mashruucan oo magaciisa loo yaqaano IPO ayaa ujeedadiisu ahayd in saamiyada ganacsiga laga iibiyo maalgashadayaasha meel kastoo ay joogaan dunida. Waxaa la hakiyey 48 saacadood ka hor intaan si rasmi ah loo furin suuqa saamiyada ee magaalooyinka Shanghai iyo Hong Kong. Ilaa iyo haatan waxaan la ogeyn meesha uu ku sugan yahay ganacsadaha caanka islamarkaasina ah bilyaneerka ee loo yaqaano Jack Ma, oo ah guddoomiyaha sharikadda Alibaba iyo shirkadaha ANT Group.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.